وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن.
Waxaan maanta jecelahay inaan ka hadlo, sidaan nii sheegay, mowduuca ah Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan ognahay Guinea ayuu tagay madaxweynihii Somaliland Muuse Bixi. Waa lagu soo dhaweeyey, waxaa loo soo dhaweeyey sidii madaxweyne dal madax ka ah. Taasi waxay ka dhigan tahay dowladdaasi way ictiraaftay. Soomaaliya way ka cadhootay, waxayna kala soo noqotay heshiiskii waddankaas Conakry. Arrintaas waxay dhalisay waxa la idhaahdo arrin cusub oo xamaasad bay ka dhex dhalisay Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu waxaan isweydiinayaa arrintaa marka aan daba guray, waxa weeyaan arrin qudhmis uun ku jiraysa muddo dheer ma jirto. Reer Somaliland waxay dhahdeen 91-dii waxaan la soo noqonnay dowladnimadayadii, iyaan la soo noqonnay bay dhahdeen. Dad fara badan waxay dhahdeen iyaa la soo noqday, maa loo dhan yahay? Su-aashaasi waxay u taallaa reer Somaliland, laakiin anugu waxaan rasdinayaa reer Somaliland shir bay ku qabsadeen magaalada Boorama iyo magaalada Burco ka horreysay. Waxay iclaamiyeen arrintaasi. Ilaa maantana waxa ay yihiin dowlad keligeed taagan oo dhahdo Somaliland. Ma la ictiraafin mise lama ictiraafin waa arrin gooniya, laakiin saasay leeyihin. Marka waa xaqiiqo la taaban kara oo dhulka taalla oo in lala dhaqmo u baahan. Arrinta labaad ee xaqiiqadan lamida waxa weeyaan, Soomaaliya waxay leedahay, iyadna rasdin u baahan, Somaliland nagama gu'in, xeer kumay gu'in oo xeer kuma ogolo, ka caalamigiina ma ogolo, ka maxalligiina ma ogolo. Waa labo. Arrinta labaad waxay leeyihiin, arrinta saddexaad waxay leeyihiin Soomaaliya haddii la wada joogi iyo haddii la wada hadli, labadii wada joogtay markii hore iskhusaysee isku imatay waa inay kala dan dhamaystiraan. Tiina ma dhicin. Marka Soomaaliya waxay leedahay weli hadda Somaliland waa gobol naga mida. Saa daraaddeed baa wasiir ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu yahay nin kasoo jeeda gobolada Somaliland. Intaasoo qof oo beelaha Somaliland ayaa ku jira baarlamaanka Soomaaliya, wasiirana ka ah dowladda Soomaaliya. Idan Soomaaliya khariidada weli hadda Geeska Afrika ku taalo oo laga ictiraafsan yahay Afrikada, Carabta, Muslimiinta, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, dunidoo dhan, waxa weeyaan waa dowlad quraatay. Iyaduna waa xaqiiqo. Meesha caatifo maaha. Tana horena waa xaqiiqo, tanina waa xaqiiqo. Idan su-aashu waxa weeyaan, suurtagal ma tahay Somaliland inta la qasbo in Soomaaliya lagu sanduleeyo? Waa su-aal. Maya, Somaliland ma karaysaa iyada oon Soomaaliya ogolayn inay go'do? Iyadna waa arrin kale oo u baahan qiraa'o qaanuuniya. Qaanuunka dawliga arrintaa muxuu ka qabaa? Qaanuunku, dastuurku, dowladuhu maxay ka qabaan? Su-aashaas iyaduna waxay u baahan tahay inaan si cilmi u baadho, annagoo caatifadii iyo iska imanaynaa qayladii iyo muqadasnimadii. Midnimadu waa muqadas, Somaliland waa muqadas. Aniga agteeda midna muqadas maaha. Waxaa muqadasa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga iyo Kacbadda iyo salaada iyo Allah. Waxa kale waa afgarad weeye. Inaan samayno dowlad Somaliland la idhaahdo afgaradka Somaliland ku jirta iyo inaan dadkii aan la midoobay kasoo go'no. Tajribooyin horaa dhacay. Suuriya iyo Masar baa midoobay. Waa Carab, inay midoobaan xaq bay ulahaayeen. Way wada socon waayeen, way kala go-een. Okay, maantana Suuriyana waa dowlad, Masarna waa dowlad. Waxaa dhacday waxyaalooyin kale oo midnimo ah. Maxay dhacday? Yamantaa dhacday. Yamanta koonfur, Yamanta waqooyi way midoobeen, ma kala go'in ilaa maanta. Laakiin waxaa jira dad ruux infisaali ah inay ka go'aan doonaya iyo qaar la ruux waxdawiya, dad waxdawiya leh. Arrintaas maxaa ku jira? Waxaa jira dad jecel oo reer Somaliland oo inay Soomaali weyn iskaga dhex joogaan jecel. Shaki ma leh, dadkaasi qabiil ma leh. Waxay joogaan min meesha ugu shisheeyo Cadde ilaa iyo xuduudda Puntland iyay joogaan. Waxaa jooga dad Somalilandayaal ah oo jooga Milooyo Cadde ilaa xuduudda Puntland oo doonaya inay go'aan. Labadu way jiraan. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya ku nool oon ogolayn oo inta ugu badana inay Somaliland ka go'do. Intaas oo dhan maxaa kala wadaya? Waxaa kala wadaya dood. Dooddaas iyay dhex maraysaa. Waata aan ku celiyo rasdin markaan sameynay dooddaas, Itoobiyana male, Kenyana male, Guinina male, Carabna male, Imaaraadna male, Cajabna male. Waxaa le reer Muqdisho iyo reer Hargeysa. Waxay ka go'da arrintaasi dadka Somaliland degan Dadka Somaliland degana waxaa matalo elite labeen bay leeyihiin, madaxoogii bay leeyihiin, aqoon-yahankoogii, culimmadoodii, mufakiriintoodii, siyaasiyiintoodii waxay leeyihiin, dadkii matalayay, salaatiintoodii, cuqaashoodii. Kuwa kaleetana dad caynkaasay leeyihiin. Waa inay labadan qolo sheekaystaan oo arrinta laga saaro dhayalka siyaasiga ah, laga saaro beenta, laga saaro caatifada, runta laga hadlo. Aayadda Qur-aanka mid miskiina wuxuu yihi aayaddan qoys bay ka hadlaysaa. Wuxuu garan waayey waxa loo yaqaan nadariyat alcaqd. Islaamku wuxuu sima dhahdo théorique la dhahdo amba aragti dhahdo alcaqdi, heshiis. Wuxuu ka bilaabmay qofka iyo qofka, waa qoyska waxa ugu yar. Wuxuu ku gebagabeeyey qofka iyo dowladda, waa waxa ugu weynay bini aadan ay samaystaan. Wuxuu u bixiyey caqd. Waxaas oo dhan waa contrat. Fa imsaakun bimacruuf, amba wanaag baa lagu wada joogaa, aw tasriixun biixsaan, amba wanaag baa lagu kala tagaa. Wada jooguna wuxuu u baahan yahay cilmi iyo walaalnimo, kala taguna wuxuu u baahan yahay cilmi iyo walaalnimo. Caatifo uma baahno, irtijaal uma baahno, isceebeyn uma baahno. Marka arrintan kolba meel kasoo laba kacle 30 sano wax la qurmistahay waa waxun weeyaan. Dadkii dhashay maalintii yaa maanta qaangaadhay oo ubad dhalay oo ubadkoogii ay jaamacada galayaan maalintii la kala baxay. Maxaa la sugayaa markaas? Limaada? Maxaa arrintan loo qurmisanayaa? Maanta way baaba'day dowladdii Etoobiya, way daciiftay ee laga cabsanayay ee oranayay iyadaa wax wada. Waxaa markaa la wadaa maxaa dad dambe u daba joogsanay oo odhanaya xaqayga ii doona? Muxuu Turkigu dhexdhexaad ugu noqonay? Maxaa Kenya loogu dhudhumanay? Arrinta Somaliland waxay khusaysaa qof kastoo Soomaaliya, arrinta Muqdishona waxay khusaysaa qof kasta oo Soomaaliya. Marka anigu ma jecli sida wadaadada qaar ay u hadlaan dhadeen Somaliland qofka ka hadla ceebeeya waa dhibaato. Mana jecli qofka Somaliland caaya. Anigu waxaan jecelahay dadku waxa ay jecel yihiin iyay dadku doortaan baa anu la jiraa. Dadku hadday doortaan gooni baan u go'aynaa, iyaga xaqu leh, hadihi alxuriya. Haddii dhahdaan waan la noolaanaa Soomaaliyana, iyaga xuriya. Taana waxaa lagu ogaanayaa waa doorasho, waxaa lagu ogaanaya waa isweydiin, waxaa lagu ogaanayaa waa dib dambe oo loo sameeyo wada hasaawo iyo wada sheekaysi. Marka arrintaasi waa muhiim. Soomaalidu waa inay bislaato weeyaan. Waxa muqadaskii waxa weeyaan waa Soomaalinimada. Ana insaan Soomaaliya, cadowga Soomaaligu waa cadowgeyga. Haddaan joogo Hargeysa, haddaan joogo Burco, haddaan joogo Boorama, haddaan joogo Zaylac, haddaan joogo Jibuuti, haddaan joogo Dirdhabe, haddaan joogo Jigjiga, haddaan joogo Boosaaso, haddaan joogo maaragtay Kismaayo, haddaan joogo Xamar, haddaan joogo OLFD, haddaan joogo adduunka kaleeto, qofka meel Soomaali leedahay u cadowi waa cadowgeyna dhammaanteen. Qofka nala walaalana waa walaalkeen dhammaanteen. Hada huwa alawal. Laakiin dhexdeenna waxa yaalla waxaan ku dhammaynaa xiwaar iyo sheeko. Qur'aanku wuxuu ina baray xiwaarka iyo sheekadu inay tahay muhiim. Ikhwaani fillah, waxa ugu muhiimsan adduunka wax weeyaan waa in la wada hadlo. Ilaahay wuxuu la xiwaaray Ibliis. Qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadiya. Ibliisow, qaala, kelimadda ugu badan ee Qur'aanka soo arortay waa qaala, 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 qaala. Qof kastuu hadlaya, qaaluu, qulnaa, qaala waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi qaaluu, waxay yidhahdeen, qulnaa, waxaan dhahnay, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ibliis wuxuu yidhi, Fircawn wuxuu yidhi, Muuse wuxuu yidhi, Shucayb wuxuu yidhi, qoladiisii waxay tiri. Waa niqaash daa'ima oo Qur-aanka o dhan dhex socda. Ibliis, cadowga koowaad ee basharka, Ilaahay mutamarid, Ilaahay ka hor yimiday. Ilaahay mu oran mujrim baa teega tag. Wuxuu maa manacak, maxaa kaa celiyey inaad u sujuudid qof khalqi aan gacanteeda ku abuuray oo adiga kaa sharafo badan? Anaa abuuray gacanteeda, adiga kun unbaa kaa idhe. Wuxuu ihi asjudu liman khalaqta tiinan, waxaa dhooba ka abuurtay anu u sujuudi, ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Ilaahay wuu soo naqliyay doodiisii, anaa ka khayr badan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala malaa'igta markuu Aadan abuurayay, malaa'igtu la sheekaystay. Wuxuu ihi innii jaacilun fi lardi khaliifa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waa niqaash samada ka dhacayay oo Ilaahay iyo malaa'igtiisa culuwiga dhex socotay. Waa dood weeyaan, waa dood wadaag. Qur-aanku wuxuu ina barayaa inaan mashaakilkiina ku xalino dood wadaag iyo niqaash wadaag iyo isla hadal aan ku xalino, oon ku xallin gacanka hadal iyo cay iyo cadho aanan ku xallin.